Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena. Shirkii Dhuusamareeb waa lasoo gebagabeeyey iyadoo wax natiijo ah shirka uusan ka soo bixin. Xalaytan waxaa shirkaasi isaga baxay markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markaasi u begi waayey amaba fahmi waayey qorshaha madaxweynaha Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Dhuusamareeb 4 ayaa soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa markaasi laga gaarin hanaanka doorashooyinka dalka. Shirka ayaa ugu dambeyn markaasi sababsaday muranka ka taagan gobolka Gedo ee ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo oo beeshiisa ay degto gobolkaasi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gobolka uu maamulkiisa hoos yimaado. Axmed Madoobe ayaa dalbaday in si la mid a dhammaan maamul goboleedyada dalka loo madax banneeyo gobolka Gedo ee isaga hoos yimaada. Hase ahaatee waxaa taasi diiday madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu wax ka maamulo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qodobka kale ee dooda badan dhalisay ayaa waxa uu ahaa cidda markaasi soo magacaabaysa xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee soo xulaya xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyo diiday in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu markaasi soo magacaabo xubno guddiga markaasi doorashooyinka ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in Cabdi Xaashi uu soo magacaabo keliya afar xubnood oo ka mida guddigaasi, inta kalena ay dowladda soo magacaawdo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo xalay saqdhexe shir jaraa'id ku qabta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda ay tanaasul ka samaysa dhammaan saddexdii qodob ee la isku hayay ee kala ahaa arrinta gobolka Gedo, tan xildhibaanada waqooyi iyo guddiyada doorashada, balse dhinacyadii kale laga waayay wax tanaasul ah, sida uu hadalka u dhigay. Master Dubbe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in ammaanka kulanka in markaasi maadaama kulanka maanta uu baarlamaanka uu muhiim u yahay in shirkaasi lagu kala tago la iskuna soo laabto shir kale, iyada oo waqtiga iyo madasha ee markaasi lasoo sheegi doono. Arrintan ayaa muujinaysa cabsi la xidhiirta muhiimadda ee kulanka baarlamaanka ee maanta u leeyahay madaxweynaha, iyadoo uu xalay Muqdisho ka socday dadaal ay wadaan xildhibaanada ee qaar oo muddo kordhin ee sanad ah loogu sameynayo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Farmaajo ayaana maanta waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo markaasi doonaya in uu la hadlo baarlamaanka Soomaaliya. Cabsi weyn ayaa ka taagan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi muddo kordhin samaysto, islamar ahaantaana uu baarlamaanka ka saxiixo in wakhtiga loo kordhiyo dowladda hadda jirta ee uu markaasi hogaamiyaha ka yahay isaga waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu markaasi qorsheynayso arrintaasi. Waxaana maanta jira kulankaasi xasaasiga ah oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shiro, iyadoo shirkii xalaytana uu markaasi bilaa natiijo noqday. Haddaba beesha caalamka ayaa iyadu waxay markaasi soo faragelisay mooshin muddo kororsi ah oo soconaya. Qorshe ay markaasi xildhibaanada ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku diyaarinayaan mooshin muddo kordhina ayaa waxaa soo farageliyey beesha caalamka oo isku dayeysa inay markaasi ka hortagto in muddo kordhin loo sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa markaasi lafdhabar u ah qorshahan, waxaana lagu doonayay in baarlamaanka muddo kordhin ilaa sanad ah siiyaan iyaga oo markaasi sidoo kalena siinaya madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha ayaa ah in marka hore xildhibaanada laga gado muddo kordhin ay iyaga samaystaan, kadibna amaba loo hoosgeliyo midka madaxweynaha. Waxaana sidoo kale lagu doodayaa inaan la kala markaasi hareer marin amaba aan la kala jebinin muddo kordhintaasi. Madaxweyne Farmaajo oo raadinaya muddo kororsi sanad ah oo ay baarlamaanku u kordhiyaan hay-adaha dowladda ayaa ka codsaday Mursal inuu kala shaqeeyo muddo kordhin hay-adaha dowladda loo sameeyo oo markaasi u dhexeeya ee sanad ilaa iyo 2 sano. Arrintan ayaa waxaa horey markaasi uga digay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ah murashax madaxweyne, kaasi oo sheegay inuu socdo qorshe muddo kordhin oo aan marnaba la aqbali karin. Inkastoo guuxa arrintan aad looga dareemay magaalada Muqdisho, ayaa haddana wuxuu markaasi gaabiyey.
Kadib markii beesha caalamka ay ka hadashay amaba ay la hadashay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, ugana digtay in qorshahaasi uu halis gelin karo mustaqbalkiisa siyaasadeed, iskana hilmaamo, iyada oo markaasi lagu wargeliyey in uusan ka shaqayn karin wax khilaafyo ah oo markaasi nidaamka doorashada dalka caqabadna ku noqon kara. Qorshahan ayaa ah in lagu fuliyo kulankii xildhibaanada ee Farmaajo maanta uu doonayo inuu la qaato baarlamaanka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo doonayay inuu markaasi Muqdisho yimaado ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu magaalada soo gaaro, waxaana wararkii ugu dambeeyey laga helayo safarka madaxweynaha ay sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo shirkii Dhuusamareeb 4 markaasi fashil uu noqday, islamarhaantana lagu soo kala tegay, ayaa waxaa aada looga dhursugayaa maanta kulanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu la yeelanayo madaxweynaha dalka, kaasi oo isagoo ku saabsan sidii xal markaasi loogu heli lahaa arrinta ku saabsan muddo kordhinta iyo waxyaabaha uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadli doono maanta xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararkaas ayaynu ku guda jirnaa. Aqalka Sare isagu waxa uu iska diiday in uusan ku jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha ee Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Aqalka Sare ayaa waxa uu war ka soo saaray kulanka gaarka ah ee markaasi wadajirka ah ee la sheegay in loogu yeeray labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraal wargelin ah oo ku socday mudanayaasha Aqalka Sare kana soo baxay guddoonka Aqalka Sare ayaa lagu yidhi: dhammaan senatarada golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo qodobka 59aad farqadiisa afaraad ee xorhoosaadka golaha. Sidaasi darteed ma jiro kulan wadajir ah oo ay markaasi xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin maanta oo taariikhdu tahay 6da Febraayo sanadka 2021 inay ka qayb galaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa horey u shaaciyey inuu jiro kulan gaar ah oo madaxweynaha uu ugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka, kaasi oo maanta dhacaya, waxaana muuqata in kulankan ay ku kala qaybsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaasi dagaal adag kula jiro guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa digniin waxa uu ka soo saaray shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb ka dhacay, islamaraantaana madaxda Soomaalida ay ku kala tageen. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shirka Dhuusamareeb uu noqdo mid markaasi loo wada dhan yahay, islamar ahaantaana war lagu qanco uu ka soo baxo, inkastoo arrintaasi fashil ay ku soo dhammaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in shirkaasi uu fashiliyey kadib markii ay ismaan dhaafeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana shirkaasi uu noqday mid aysan ka soo bixin wax natiija, islamar ahaantaana ay ku kala tagaan madaxda Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo shirka Dhuusamareeb ee fashilmay waxay sheegayaan in shirar kale loo ballamay, iyadoo waqtigana la sheegay in lasoo sheegi doono iyo halka uu markaasi shirkaas kale ka dhici doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mudaxileedkiisa waxaa ka harsan 2 maalin oo qura, iyadoona cabsida ugu weyn ee maanta jirta ee tahay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday kulan aan caadi ahayn oo uu la qaadanayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.